Noloshu way caqabado badan tahay. Marar badan waa aad niyad jabaysaa, marar badan waa aad quusanaysaa, waxa aad dareemaysaa dhammaan albaabadu inay kaa soo xidhmeen. Haddaba, maxay tolow noloshu u caqabado badan tahay? Maxaan u dareemaynaa waxaan oo dhibaataa? Maxaan u dareemaynaa culays kasta inuu nafteenna haysto? Assalaamu calaykum, saaxiibayaal. Haddii aynu nahay dhallinyaro, waxaa laga yaabaa nolosheennu inay nagu soo wajahaan kun caqabadood oo kala duwan. In xidhiidhka aynu la leenahay eheladeenna aanu wanaagsanayn, cid aynu la wadaagnay jacayl, farxad iyo waqtigiina aynu siinay inayna khiyaantay. Waxaa laga yaabaa in waxbarashadii aynu ka saaqidnay. Waxaa laga yaabaa inaynu dareemayno inay nagu furan yihiin kumanaan daaqadood ama kumanaan iridood oon cid inaga xidhaysaa jirin. Haddaba, muuqaalkeennan maanta waxaan kugula wadaagi doonaa shan tallaabo oo lagaaga baahan yahay inaad samayso markaste oo culayska noloshu uu kugu sii bato, markaste oo dareento inaad niyad jabsan tahay, markaste oo dareento inaanad haysan cid garabkaaga iyo ehelkaaga noqota oo waxaad doonayso si dhib yar kuu siisa. Ogow saaxiib, waa iska caadi nolosha inaad doonto inaad meel gaadho, laakiin ogow qof kaste ood jeclaan lahayd maanta inaad joogto booska isagu joogo. Ogow qof kaste ood suuraysato inaad gaadhi lahayd halkuu isagu joogo, maalin ayuu taagnaa waddadaada oo kale. Waa iska caadi, saaxiib, markaad doonayso inaad meel gaadho inaad niyad jabto. Waa iska caadi, saaxiib, inaad dareento kumanaan dareen oo kala nooca, laakiin mar kastaba waxaa loo baahan yahay inaad ogaato wax kastaba inay dhacaan, inaad ogaato qofka doono inuu socdo inuu kufi karo, haddii uu kufana waxaa loo baahan yahay inuu kaco. Guushu iyo guuldarrada waxaan kugu tusaalayn karaa laba qodob oo keliya. Qofka guulaystay waa qofka isagoo cararaya sidii uu guulaysan lahaa kufay, kadibna halkii uu ku kufay aan sii fadhiyin ee ka kacay, boodhka intuu iska tumay, noloshiisa iyo waxa uu doonayo, higsigiisa iyo himiladiisa ka dhabeeyey. Qofka aan guulaysan een odhan karna waa guuldaraystay waxa weeye qofka iska fadhiyey halkii uu ku kufay ee dareemay inaanay jirin meel looga sii socdo. Noloshu way caqabada badan tahay, marar kastana waxa aad dareemaysaa kumanaan dareen kala nooca, laakiin saaxiib, waxaan ku leeyahay waa iska caadi. Waxa aad doonayso waad gaadhaysaa, nolosha badhaadhahana waad u qalantaa. Naftaada waxaa loo baahan yahay inaad mar kastaba runta u sheegto. Qodobka labaad ee loo baahan yahay inaad niyadaada ku haysaa mar kastaba waxa uu yahay inaad Ilaahay kaashato. Ilaahay waa mid inoo naxariis badan, Ilaahay waa mid ina jecel, Ilaahay waxa uu inala jecel yahay wax kaste oo wanaaga. Waxaa loo baahan yahay inaad marar badan ducaysatay ood isleedahay, "Tolow Ilaahay muxuu ducada kaga aqbali waayey?" Adigu bal su'aal isweydiiyo: ma tahay qof duca laga aqbalo, mise Ilaahay intaad caasido wax xumaan oo dhan la timaado ayaa doonaysa haddana ducada inuu ka aqbalo? Ilaahay ducada waa kaa aqbali karaa, waxa aad doonaysana waa uu ku siin karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay xidhiidhkaad Ilaahay la leeday inaad xoojiso marar kaste, marar badan, inaadan naftaada daciifka ku kalsoonaan oo inaad Ilaahay garab ka dhigato oo noloshan culayska iyo kumanaanka weji leh aad Ilaahay xadhgiisa ka hoos gasho. Saaxiib, haddii aad dareemayso niyadjab, saaxiib, haddii aad dareemayso dembi, mar kastaba Ilaahay u dhowow, habeenka mugdigiisa gacmaha u taago Ilaahay, adigoo la xanshaashaqaya weydiiso waxa aad doonayso. Waa hubaal inuu ku siin doono, noloshaaduna ay noqon doonto mid badhaadha. Qodobka saddexaad waxa uu yahay inaad yeelato adkaysi. Noloshan way kakan tahay, waa inay qallafsan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay si aad u noqoto qofka aad doonayso inaad yeelato adkaysi. Marar badan waad niyadjabaysaa, laakiin waxaa loo baahan yahay adoo niyadjabsan, adiga oo dareemaya kumanaan dareen oo kala nooca, haddana inaad adkaysato ood samirto oo yoolkaaga iyo hadafkaaga sida aad uga dhalan lahayd inaad marar badan ku celceliso. Saaxiib, waxaan ku leeyahay waad gaadhaysaa waxa aad doonayso, laakiin adkaysi iyo inaad dulqaad yeelato ayaa lagaaga baahan yahay. Waxaa laga yaabaa hal maalin oo aad adkaysato, dulqaadatay, inaad guusha ku gaadhi lahayd. Haddaba waxaa laga yaabaa guushu inay kuu jirto tallaabo qura. Tallaabadaas inaad ku samirto ayaa lagaaga baahan yahay oo noloshaada aad hore usii wadato. Qodobka afraad waxa uu yahay cid kasta ha dhegaysan. Waxaa laga yaabaa inaad maqasho kumanaan qof oo kala duwan, kuwaas oo kuu sheegaya nolosha inay kasoo rajo beeleen, kuwaas oo kuu carqaladaynaya waddada iyo jidka aad doonayso adigu inaad ku guulaysato. Haddaba waxaan ku leeyahay, iyagu tooda ayay ka hadleen ee taada kamay hadal. Qof kastana waxa uu leeyahay sheeka u gaara. Mid baa laga yaabaa sheekadiisu dunidan inay ka gasho baaldahaba oo uu noqdo qof ku xadhan buugta taariikhda. Haddaba maxaa kuu diidaya adigu inaad ka mid noqoto qof fashilmay oo nolosha sidii la doonayay inuu u wajaho u wajihi waayey? Ayuuna ku niyad jabinin. Cid kaste ha dhegaysan, iyo ciddaad dhegaysanaysaa qura ha noqoto qofka aad isku mowqifka iyo isku hadafka aad tihiin. Kaas ayaa laga yaabaa ereyada ka soo baxaya iyo waxa uu leeyahay inay saamayn ku horseedaan, waddadaada guushana ay kuu qurxiyaan. Qodobka shanaad waxa uu yahay rajada ha ka quusan. Rajadu waa daaqadda qura ee noo iftiinta marka aynu doonayno inaynu gaadhno yoolasheenna. Haddaba quustu ma aha tilmaamaha dadka mu'miniinta. Waxaa laga yaabaa kumanaan nebi ayaa dhibaatooyin loo geystay, laakiin marna kamay quusan naxariista Ilaahay. Oo markii ay quusan waayeen, samirka iyo adkaysiga ay yeesheen, waxa ay noqdeen kuwo gargaarkii Ilaahay usoo degdegay, nasrigiisana helay. Sidaasoo kale waxaa lagaga baahan yahay inaad ku Naato adkaysi iyo inaadan rajada mar quraba ka quusan. Ilaahay waxa uu leeyahay Qur-aanka, waxa uu ku leeyahay: waxaad ku tiraahdaa, Nebi Maxamedow, dadka mu'miniinta ee nafahooda ku xadgudbay ha ka quusanin naxariista Ilaahay. Ilaahay dembigoo dhan waa dhaafaa. Haddaba rajadu yay kaa xumaanin. Noloshan guul baad ka gaadhaysaa, waanad u qalantaa. Waxaan ogahay maanta inaad noqon doonto xidig ifaaya oo noloshan heer sare ka gaadhay, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay jidka aad marayso ee qodxaha badan inaad ku samirto si aad u gaadhay nolosha cagaaran ee doonayso. Qof kaste oo doona inuu noloshan meel ka gaadho waxaa hubaala inuu maray jid qodxa badan. Qof kastana riyadiisa way u sawiran tahay. Waxaa lagaaga baahan yahay noloshaada inay kuu sawirnaato, riyadaada iyo rajadaadana inaanad quusan marnaba, inaad Ilaahay tala saarato, noloshaadana halka wanaagsan inaad wajahayso. Waxaan kuu rajaynayaa, saaxiib, noloshaadu inay noqonto mid badhaadho iyo barwaaqa ku dhisan. Wassalaamu calaykum.